لَا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii 174aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Casharkeenu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 77aad ee Suuratu Yuusuf. Casharkeennii hore dhammaadkiisii waxaan uga soo sheekaynay markii Nebiyullaahi Yuusuf uu xeeladaystay walaalkii siduu ku reebi lahaa, uuna weelkii wax lagu beegi jiray uu alaabta u dhexgeliyey, uuna sidaas ku reebay. Ilaahayna uu yidhi annagaa sidaas ugu maamulnay Nebiyullaahi Yuusuf. Haddaba markii weelkii laga helay Nebi Yuusuf walaalkiis alaabtiisii, maxaa dhacay? Maxay ku jawaabeen walaalihii kale? Qaalo waxay yidhaahdeen wiilashii kale ee ilmo Nebi Yacquub ahaa ee la dhashay Bunyameyn, in yasriq haddii uu xado, oo wiilkan Bunyameyn leeraha hadduu wax xaday, faqad saraqa waxaa xaday akhun walaal oo lahu asaga u sugnaaday, min qablu horay ayuu wax u xaday. Haddii Bunyameyn maanta inta wax xaday weel rarkiisii laga helay saacii ama suuskii boqorka, walaalkiis Yuusuf ah horay wax u xadi jiray. Mid walaalkiisa oo baadiyahaas ku halaagsamay oo lumay ayaa awal xatooyo lagu yaqaanay. Haddaba maxay uga jeedaan kelimadaas? Macaani fara badana culummadu ku sheegaan. Waxaa ka mid ah Nebi Yuusuf calayhi salaam awowgiis xagga hooyo ayaa wuxuu lahaa sanam uu caabudo. Markaas ayuu Nebi Yuusuf inta ka xadoo ka qarsaday ayuu jejebiyey, maadaama Ilahay keyrkiis uu caabudayo. Taas waa lagu fasiraa. Waxaa kaloo lagu fasiraa Nebi Yuusuf aada u deeqsi u ahaa, haddii marti iyo ay timaado cunto ayuu uga qaadi jiraa la yidhi waalidkiis iyagoon ogeyn ayuu martidaa sii jiray, sida mathalan ukun uu faqiir siiyey iyo waxyaalaha badan oo dad masaakiina uu ku maamuusay ayaa la sheegaa. Waxaa kaloo lagu fasiraa Nebi Yuusuf eedadiisa soo korsatay, aabihiis Yacquub la dhalatay oo ina Isxaaq ah, aada ayay u jecleed. Markii uu xoogaa soo koray ayaa Nabiyullaahi Yacquub yidhi waa u baahanahay wiilkaygii, kama samri karo. Ayaduna aada ayay u jeclaatay. Markii uu yidhi ilaa wa ilaa ii keen, ayay waxay qorshayday si ay ku ceshato. Markaasay bahal suun ahoo waxaa la yidhi Nabiyullaahi Yacquub ay ka dhaxleen oo qofka weyn markasta uu haysa jiray, maadaama iyadu carruurta u weyneed, ayay waxaa la yidhi Nebi Yuusuf dhexda ugu soo xirtay. Markii ay tiri waa idiin soo dirayaana, waxay tiri suunkii aan waayey. Hadhow suunkii markii la raadiyana Nebi Yuusufa dhexdiisa laga helay. Markaas ayay tiri hadda qofkii waxada abaalmarkiisu waa in asaga la haysto, asagaan haysanaya. Marka waxyaalahaas loo tiirtiiriyey ayay ka wadaan xatooyadan, laakiin wax Nebi Yuusuf uu xaday ma jiraan calayhi salaam. Marka waxay yidhahdeen in yasriq hadduu xaday walaalkiis Bunyameyn hadduu xaday, faqad saraqa waxaa horay u xaday akhun walaal oo lahu Bunyameyn u sugnaaday, min qabl hore ayuu u xaday. Asagii ay ka hadlayaanna walaalkaasi waa Nebi Yuusuf aana hor jooga. Fa asara Nebi Yuusuf waa siraystay oo qarsaday haa tuhmadaas. Fa asarahaa eedayntaas waxaa qarsaday iyo kelimadaas Yuusufu Nebi Yuusuf ayaa qarsaday, fii nafsihi naftiisuu ku qariyo. Kelimadaas ay yidhaahdeen inay kelimo xun tahay waa uu ogaaday, isagoo boqorkiiyaho awooday inuu ka aargoosto, haddana naftiisuu ku qarsado, waa uu isceliyey, naftiisuu ku siraysto ku qarsaday. Walam yubdi mana muujin haa tuhmadaas iyo kelimadaas qaladka ah ay yidhaahdeen lahum ayaga uma muujin. Marka uma uusan muujin kelimadaas, tuhmadaas waa uu iska qarsaday. Culammada qayb saasay ku fasiraan. Hadalkan dambe oo soo socdana waa hadal kor uu u yiri oo qaala markaas Nebi Yuusuf wuxuu yidhi antum adinka ayaa sharun xun makaanan xagga booska iyo darajo ahaan, adinkaa wiilkan ka xuno. Haddii asaga uu weelkan boqorka xaday, adinkuba aabihiina khayaanteen, wiilkiisi Yuusufaad sir iyo khayaano uga qaadateen, ceelaad ku rideen, dhiig beena ha u geyseen, adinka ka shar badan. Marka intaan dambe Nabiyullaahi Yuusuf koruu u yiri ayaa la yidhaahdaa, markii sidii hore aan taa usoo fasirno. Ama waxaa kaloo la yidhaha fa asaraha kelimadaas Nebi Yuusuf waa uu qarsaday, Yuusufu yaa qarsaday, fii nafsihi ku qarsaday, walam yubdiha kelimadiina ma muujin iyo ereygaas lahum ayaga uma muujino. Kelimadu waa tee uu qarsaday, waa midan soo socoto.
Naftiisuu ku yidhi. Qaala wuxuu yidhi Yuusuf: antum adinka ayaa sharun ka shar badan makaanan xagga boos ahaan wiilkan Yacquub ah adinkaa ka shar badan uu ku yidhi, laakiin naftiisa uu hoos u yidhi, yacni Yuusuf iyo walaalkiisba adinka ka shar badan hoosuu qalbigiisu ku yidhi ayaa la yidhaahdaa. Maxaa yeele walaalkiin ayaa qaadateen oo qarsateen, aabihiina dulmiseen oo dhibteen, saasuu yidhi. Wallahu ilaahay baana aclamu og bimaa tasifuuna waxa aa ku tilmaamaysaan oo Bunyameyn hadda waxa aa ku tilmaamaysaan ama Nebi Yuusuf tilmaanta aa ku tilmaamaysaan xatooyada aa ka sheegaysaan, ilaahay baa og. Alxamdulilah, alxamdulilah. Waxyaalaha aad ku tilmaamaysaan Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam ilaahay baa og inaysan waxba ka jirin. Qaaluu waxay yidhaahdeen haddaba wiilashii: yaa ayuha hoy alcasiizu kan sharafta lahow sayidkaanow. Markan casiiz nin ahaa oo wasiir ahaa waa kii Nabiyullaahi Yuusuf. Alxamdulilah. Wasiirkii waatuu Nabiyullaahi Yuusuf soo gato imra'adiisii ama xaaskiisii ay macaasida ka dalabtay. Waxaa la yidhaha wasiirkaas markii dambe oo boqorkii loo keenay Nebi Yuusuf, xilkiisii waa laga casilay, Nabiyullaahi Yuusuf aa la wareegay. Hadda casiiskiis wasiirka ahaa Nabiyullaahi Yuusuf ah. Marka waxay yidhahan: yaa ayuha alcasiizu ninka sayidkaanow oo sharafta lahow oo wasiirkiiho Nebi Yuusufa, ina lahu wiilkan oo Bunyamayna waxaa u sugnaaday aban aabe ayuu leeyahay, aabbahaasoo shaykhan waayeelah, aabbahaasoo kabiiran da' weyn. Marka aabbahaas ayaa naga dambeeya oo aad aan uga soo yacni nooga soo dardaarmaye, fakhud qaado axadana annaga midkeen makaanahu booskiisa qaado. Oo waxa weeye nin kale oo annaga inteenan ka mid ah qaado, aabba ma khayaani karna markaane qof kala qaado oo addoonso, asagana aabba waayeel oo aada u jecel ayaa ka dambeeya oo awal wiilkiisii hore laga qaadayo Yuusufa oo isku samirsiiye, qof kala qaado fadlan. Inna anagu naraaka waan ku aragnaa min almuxsiniina dadka wan wanaagsan oo ixsaanka sameeya oo khayrka badan inaad ka mid tahaye, sida ay aada noola dhaqantaan ka aragnaye, waxa weeye qof kala qaado oo ixsaan noo samee. Qaala Nebi Yuusuf wuxuu yidhi: macaada Allah, ilaahay baan magan gelayaa, acuudu billah, macaad Allah, ilahay magangelyadiisa. Macnaha ilaahay waxaan ka magan gelayaa an na'khuda inaan qaadano ilaa man ruux ma ahana wajadnaa aan helnay mataacanaa alaabteenna cindahu agtiisa aan ka helnay. Qofka annaga wax naga xaday, yacni xatooyada hadda Muusa cabirin maadaama aysan xatooyo saxa ahayn, waxa weeye qofkii alaabteenna aan ka ag helno ratigiisa ka helnay kaas ayaan qaadanaynaa. Innaa anagu idan haddaba haddaan qof kala qaadano asaga aan ahayn la dhaalimuuna dhaalimiin ayaan nahay, qofkaas kale waa dulminay, waxaan ku haysana ma jirto. Marka qofkii alaabteenna aan ka ag helnay kaasaan qaadanayna oo addoonsanayna hu yidhi. Adinka ayaana sheegay inuu sidaas yaho, jazaauhu man wujida fii raxlihi fahuwa jazaauh, waa idinkii soo yiri. Marka arrintaas waxaan ahayn ma samay karo yiri, haddii kale daalimaa noqonaya. Falamastay-asuu markii ay quusteen minhu Nebi Yuusuf markay ka quusteenoo macnaha wiilkii inay ka soo daayaan Benyamin inay ka qaadaan Nebi Yuusuf markay ka quusteen, khalasuu gooni ayay u baxeen ama waa fogaadeen, najiyan xaalay yihiin kuwo showraya oo wada tashanaya, go'aan gaaraya siday yeeli lahaayeen ayay gooni u baxeen. Falamastay asuu markay quusteen minhu inay Bunyameyn ka soo fakiyeen Yuusuf markay ka quusteen, khalasuu waa ay fogaadeen oo gooniya u baxeen, najiyan xaalay yihiin kuwo faqaya oo maaragtay wada tashanaya oo showraya. Haddaba taladii waa tan. Qaala kabiiruhum, ayaga kii ugu weynaa wuxuu yidhi, oo xagga da'da kii ugu weynaa Rawbila la dhihi jiray, ama maahana xagga ra'yiga kii ugu weynaayo Yahuuda, wuxuu yidhi: alam taclamuu miyaadnan ogeyn anna abaakum adinka aabihiin qad akhada inuu qabtay calaykum korkiina mawthiqan ballan inuu ku qabto, ballan inuu idinla galay, ballankaasoo min Allahi ilahi xaggiis ka ahaatay.
Inaad ballan adag aabba la gasheen miyaadna ogeyn? Oo Alle aabba idin dhaariyo o Ilaahay in ku dhaariyey inaad u keentaan wiilkan, miyaadna taas ogeyn? Waa kii soo dhaariyo oo yidhi inaad ballan ii gashaan lata'tunanii bihi, mahana si kale idin sii maayo. Miyaadna ogeyn haddaba? Wa min qablo horeyna miyaadnan ogeyn maa faradtum wixii aada xadgudubteen fii Yuusufa, Yuusuf aada ku tacadisaan oo ku xadgudubteen. Wa min qablo horeyna miyaadna ogeyn maa faradtum waxaad xadgudubteen fii Yuusufa, Yuusuf waxaad kula xadgudubteen miyaadnan ogeyn? Oo inaad Yuusuf awalna aabba inta ka qaadateen aada soo dayacdeen miyaadna ogeyn? Ama wa min qablu horeyna waxaa ahaaday maa faradtum adinka xadgudubkiini fii Yuusufa, Nebi Yuusuf aad ku xadgudubteen. Marka tii labaad wey. Haddaba arrintu haddii ay saas tahay, falan abraxa kama dhaqaaqayo al arda dhulkii anigu kama dhaqaaqayo, dhulkan Masar anigu kama dhaqaaqayo, ha kama tegayo anigu meeshaan aan joogo, xataa yaadana ilaa uu fasaxo li aniga abi aabbahay, ilaa uu iisoo fasaxo oo aabbahay uu yidhaahdo soo laabo, ilaa aan fasax aabbahay ka helo ma dhaqaaqayo. Aw amase yaxkuma allahu, ama Ilaahay in ilaa uu iiga xukmiyo lii aniga uu iiga xukmiyo bikhalaasi akhi, walaalkay lasoo dayntiisa, oo in Ilaahay ii xukmiyo walaalkay uu iisoo baxsado la iisoo fakiyo, ama aabba yiraa iska soo laabo, maahana anigu idinma raacayu yidhi. Ha waaye, ow yaxkum allahu Ilaahay ama uu ii xukmiyo lii aniga oo walaalkay lasoo fakintiisa Alla ii xukmiyo. Wa huwa Alle khayru lxaakimiina, kuwa wax xukmiya Allah ugu khayrka badan oo ugu cadaalada badan weeye. Marka anugu halkan kama dhaqaaqayo ilaa labadaas mid ay dhacdo. Maxaa samaynaysaan idinka? Irjicuu laabta ilaa abiikum, aabihin u laabta, aabihin Yacquub u laabta calayhi salaam. Faquluu waxaadna ku tidhaahdaan yaa abaanaa, annaga aabaheeno, waa shawrkii kasoo baxda arrintan. Yaa abaanaa, aabaheeniyow, ina bnaka wiilkaagii Bunyaamayn ahaa ee aada naga jecleed saraqa waa xaday. Wiilkaagi waxbuu xaday, Bunyaamayn wuxuu xaday galaaskii wax lagu cabiri jiray. Wamaa shahidnaa, annaguna kuma markhaati kacayno isaga korkiisa, ilaa bimaa calimnaa, waxaan ogaanay ma ahane, wixii aan goobjoogga ka ahayn ee aan indhaha ku haynay ee ahaa weelkii ama suuskii raashinka lagu beegi jiray oo dahabku ka buuxay in ratigiisii iyo rarkiisi laga helay ma ahana, wax kale hadda kuma markhaati kacayno, sheeko aan samayno ma ahan. Wamaa calimnaa wamaa shahidnaa kuma markhaati kacayno asaga korkiisa ilaa bimaa calimnaa, waxaan ogeyno goobjoog u ahayn oo taagnayn ma ahane, oo suuskii oo laga helay rarkiisa ah. Haddaba ballan aan kula galnay soomahan inaan kuu keeno wiilkaas. Wamaa kunnaa mana aanan ahayn lilghaybi waxa maqan xaafidiina kuwa ilaaliyo. Annagu hadda qeybka maana ogeyno inuu isagu waxadi doono ma aana ogeyn. Markaan kulahayn waa keenaynaa, hadda inuu waxadi doono maana ogeyn. Haddaan ognahay inuu waxadi doono ballan kulamaba aana galleenba. Ha ballanta aan kula galnay waxay ahayd qeybkaana war ka hayn, qeybka iyo waxa maqan oo dhici doona annagu maana ogeyn, inuu waxadi doono maana ogeyn. Marka qeybka dad ilaaliyo ka warhaya ma ahin. Wamaa kunaa mana aana ahayn xaafidiina kuwa ilaaliya oo ka warhaya lilghaybi waxa maqan. Haddaba si aad nooga rumaysatid sidan samee: was'al weydii alqaryata, tuuladii dadkeeda weydii, dadka tuulada degan weydii, magaaladii Masar, allatii qaryadaasoo kunnaa annagu aan ahayn fiiha qaryada dhexdeeda, magaaladii aan joognay ee Masar, bal dadkeeda weydii, ree Masar warso. Ree Masar warso bal inay sax tahay oo ninkaas koob lagu qabtay. Wal ciira safarkiina warso oo weydii, allatii safaraydaasoo aqbalnaa aan soo qaabilnay fiiha iyada dhexdeedoo, yacni safaraydii aan israacno oo ree ka tegay Kancaan ee aan isla safarnay islana soo laabanay, ayagana warso. Walciira safaraydiina warso, allatii safaraydaasoo aqbalnaa fiiha dhexdeeda aan qaabilnay oo macnaha aan markii horena israacnay markii dambena isla soo laabanay, ayagana bal warayso. Labadaas qolo haddaad waraysato waxay kuu sheegi doonaan in wiilkaas lagu qabtay koobkii. Wa innaa anaguna la saadiquuna, kuwa run sheegaya ayaan nahay. Annaguna runaan sheegaynaa oo warkaas aan kugu leenahay runaan ku sheegaynaa abow. Sidaas ku eraahda uu faray wiilkii, ha fariintaas u dhiibay Marka sidaas iraahduu yidhi. Ballantaas markii ay qaateen waa dhaqaajiyeen. Markay sidii ku yidhaahdeen, intii ku dul akriyeenoo waxay yidhaahdeen wiilkii weynaa waa naga haray ilaa Ilaahay uu ii xugmiyo wiilkii, ama maaragtay aabba ii fasaxo ma dhaqaaqayuu yidhi. Wuxuu kaloo yidhi wiilka waxaa dhacay wiilkaagi inuu xaday, annaguna markhaati waxaan uga kacaynaa waa waxaan ku ogeyno goobjoog ku ahayn, waxa dhaci doonana ma aanan ogeyn, tuulada dadkeeda warso, safarayda warso. Ha intaas markay ku akriyeen Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaam ma rumaysan. Qaala wuxuu yidhi Nebi Yacquub, bal sawalat waxaa qurxisay lakum adinka anfusukum nafafyaalkiinu waxay idiin qurxiyeen amran arrin, arrin ayaa naftiinu idiin qurxisay, waana aada samayseen. Waxa weeye waa u tuhmaysta, maxaa yeele markii horeba uu ogaa khayaanadii ay ku sameeyeen Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam. Marka haddana wuxuu leeyahay sidaasoo kale arrintiisu arrin inkugu isku naftiinu wax inkugu sheegtood fal xun oo khatarahad geysateen. Aniga laakiin waxa ila gudban fa sabrun jamiilun wey, fa sabrun arrinkaygu waa samir, sabarkaasoo jamiilun wanaagsan, oo inaan ku samro Ilaahay qadihiisa iyo qadartiisa inaan ku samro waxaan ahayn oo aan hayaahi ma jirto. Casa Allahu Ilaahay wuxuu mudan yahay oo xaqiiqo ku yahay an ya'tiyanii inuu ii keeno iila yimaado bihim wiilashii jamiican xaalayyihiin dhammaan. Ilaahay wuxuu xaqiiqo ku yaho mudan yahay inuu wiilashii oo dhan ii keeno. Oo wiilashaas waa kuwe? Waa Yuusuf iyo Bunyameyn iyo kii kaloo haroo yiri meesha ka dhaqaaqi maayo. Saddexdii hadda waa badan yihin, bihim uu ka cabir marka saddexdood. Casa Allahu Ilaahay wuxuu mudan yaho xaqiiqo ku yahay an ya'tiyanii inuu ii keeno bihim wiilashii jamiican xaalayyihiin dhammaan saddexdiiba. Maxaa yeeley inahu alle huwa asagu alcaliimu alla og wey khalqigiisoo xaaladahooda la socda, gaar ahaan aniga xaalkaygu la socda, alxakiimu fal suubanoo sancadiisa ku falsuuba, marka xikmadiisa iyo cilmigiisa uu igu keeni karaa. Watawallaa waana uu jeestay Nebi Yuusuf canhum xaggooda, hadalkoodii dhammaaba waa ka jeestay. Wa qaala wuxuuna yidhi yaa asafaa alla kurbadayday tiiraanyadayday calaa Yuusufa aan u kurboonayo Yuusuf, aan u kurboonayo tiiraanyadaas, kurbadaasay kaalay, waa waqtigaagii kurbada ihaysay kaalay oo aan Yuusuf la kurboonayo. Marka kurba hadda Yuusuf uu sheegay qisadaanina waxa ay ka dhacday waa Bunyameyn, maxaa yeelay qisadii ee xanuunkii Yuusufa ka buuxay. Marka xanuunkan dambe ee wiilkan dambe laga soo tegay ayaa wuxuu ku kiciyey kii Nebi Yuusuf, kii Nebi Yuusuf ayuu ku kiciyey oo awal ka buuxay. Marka tiiraanyadaydii iyo kurbadayday kaalay. Wabyadat waana ay caddaatay caynaahu Nebi Yacquub labadiisii indhood ayaa caddaaday oo madowgii dhammaa inta baaba'ay uu caddaan isu bedelay min alxusni, tiiraanyadii iyo kurbadii darteed ayaa labadii indhood la caddaadeen. Allahu akbar. Ambiyada Ilaahay saas noqonaya xaalkooda. Fa huwa Nabiyullaahi Yacquub kadiimun mid murugo ka buuxa wey. Ha kariimun kadiimun waa mid buuxo murugo iyo kurbo ka buuxa, ama cabursanna waa la yidhaahdaa, waa mid la kurbeeyey oo buuxo murugadiisana qarsanaya. Qaaluu haddaba waxay yidhaha markuu Yuusuf soo hadal qaadoo yidhi yaa asafa calaa Yuusuf, haddana arrintu ay Bunyameyn taagneed oo hadda waxa ay halleeyeen oo soo xooreen u yahay Bunyameyn, ayay waxay yidhahdeen, qaaluu waxay yidhahdeen wiilashii, tallaahi Ilaahay baan ku dhaaranaye, tafta'u ma joojinaysid oo kama zuulaysid, tadkuru inaad hadal haysid Yuusufa, Yuusuf inaad hadal haysid, maba aad joojinaysid inaad Yuusuf hadal haysid. Waxaan hadda dhacay Yuusuf ma ahan, waa Bunyameyn, maxaa u hadal haysaa marka? Tallaahi Ilaahay baan ku dhaaranay, tafta'u ma joojinaysid, laa tafta wey ma joojinaysid, tadkuru inaad hadal haysid Yuusufa, Yuusuf inaad hadal haysid ma joojinaysid, xataa takuuna ilaa aad noqotid xaradan mid geeri qarka u saaran, ha geeri qarka mid u saaran ilaa aad noqotid, aw takuuna ama aad noqotid min alhaalikiina kuwa halaagsanayoo dhimanayaba. Yacni ilaa aad dhimatid ama aad qarka dhimasho u fuushid ma joojinaysid kurbada Yuusuf iyo hadalkiisa, xataa takuuna ilaa aad noqotid xaradan mid dhimasho qarka u saaran oo inta xanuunkaagu batay dhimasho qarka u saaran, aw takuuna ama aad noqotid min alhaalikiina Kuwa dhimanaya oo halaagsanaya. Inaad ku dhimatid ama aad qarka u fuushid maahane, hadalka Yuusuf ma joojinaysid, aabow. Qaala wuxuu yidhi haddaba, inamaa una ashku, waan sheeganayaa oo waa cabanayaa, bathii, aniga kurbadayda weyn oo aan la qari karin oo qofna ku sabri karin, iyo wa xusnii, tiiraanyadaydaba, ilallahi, Ilaahay baan u sheeganayaa. Kurbada weyn oon la qari karine qofku uu dadka u sheegto iyo tan kale oo xusniga ah oo tiiraanyadaaba, labadaba Ilaahay baan u sheeganayaa, isaga ayaan cabashadayda u gudbinayaa. Inamaa una, qaala wuxuu yidhi Yacquub, inamaa una ashku, waan cabanayaa, bathi, aniga kurbadayda weyn ee aan la qari karin waxaan u gudbinayaa, iyo wa xusnii, tiiraanyadaydaba, ilallahi, Ilaahay ayaan u gudbinayaa, Allahaasaa wax ka qaban kara. Wa aclamu, waxaana ogahay, min Allahi, Ilaahay xaggiisa waxaan ka ogahay, maa laa taclamuuna, waxaadna ogeyn. Oo waxaas aadna ogeyn waa wax aniga Alla i baro waxyaho ru'yadii Nabiyullaahi Yuusuf arkay inay run iyo waxyi ahayd ayaanba ogahay. Haddaba ma dhiman wiilashaydii midkoodna, labadiiba waa nool yihiin. Fariintan damboon idin farayo qaata, waanan ka samri karin maqnaashahooda ma ahane, wiilashaydii midkoodna ma dhiman, uu leeyay Nabiyullahi Yacquub calayhi salaam. Haddaba sidaan sameeya, yaa baniya, wiilashaydow, idhabuu, dhaqaajiya, taga, fataxasasuu, baara, min Yuusufa, Yuusuf iyo wa akhiihi, walaalkiisba baaro raadiya. Fataxasasuu, baaro, macnaha xisiga waxaa la yihahdaa dareenka, dareemaha shanta, alxawaas alkhamsa ayaa la yihahdaa, oo urka iyo indhaha aragga iyo dhadhanka iyo maqalka iyo taabashada. Marka fataxasasuu, dareenkiina ku baara, dareemayaashiina adinkoo isticmaalaya baara, min Yuusufa, Nebi Yuusuf iyo wa akhiihi, walaalkiisba baaro, adinkoo dareemayaashiina isticmaalaya. Ha raadiya warkooda ko oo meeshii a ka timaadeen ka raadiya. Walaa tay-asuu, hana quusanina, min rawxillaahi, Ilaahay raxmaddiisa ha ka quusanina, raxmadda Alla ha ka quusanina, hayse dhihinina lama helayo wiilashaas, Rabbi raxmaddiisa inuu iigu soo celiyaan rajaynaya. Maxaa yeelay inahu sha'ni laa yay-asu, ma quusto, min rawxillaahi, Ilaahay naxariistiisa kama quusto, ila alqawmu, dadkii ma ahana, alkaafiruuna, gaalada ahaa ooba diidan Ilaahay inuu awoodo inuu soo celiyo arrimahaas oo kale. Kuwaas ku kufriya maahana cid kale kama quusato. Ha kuwaas gaalada ah ayaa marka quusto, naxariista Alla ka quusta, adinku ha ka quusanina. Wiilashii haddaba waa tageen, Masar ay aadeen. Markii ay Masar aadeen, Nebi Yuusufa u tageen. Maxaa dhacay haddana? Falamaa dakhaluu, markay galeen, hadda waa amraa lasoo siiyey inay baaraan, soo maha? Falamaa dakhaluu, markay galeen, calaa Yuusufa, Nebi Yuusuf markay usoo galeen, falamaa dakhaluu caleyhi dheh, caleyhi waa Nebi Yuusuf. Falamaa dakhaluu, markay soo galeen, caleyhi, Nebi Yuusuf, oo aysan ogeyn laakiin boqorkiiya, markay usoo galeen, qaaluu, waxay yidhaahdeen, haddaba baaruu yidhi oo dareemayaashiina isticmaala. Baaritaanku marka noocyaal badan uu leeyahay oo wax lagu ogaa karo. Wiilashu hadda hadal kale oo raashin weydiisiyay galeen, laakiin haddana sir kalea ku jirto baaritaanoo wax badan ku ogaa karaan. Marka qaabkay u dhaqmeen ufiirso. Falamaa dakhaluu, markay soo galeen wiilashii, sagaalkii wiil markay yimaadeen, ilaa midi meeshu kusii hara soo maahan, calayhi, Nebi Yuusuf markay usoo galeen, qaaluu, waxay yidhahdeen, yaa ayuha, hoy, alcaziizu, kan sharafta laho, sayidka ahow oo wasiirkaanow, ilaa wasiirkii maaliyaddu boqorka u yahay soo maaha, masanaa, waxaana taabtay oo na gaaray oo fara adag nagu qabtay annaga iyo wa ahlanaa, dadkeeniiba, qaraabadii, annaga iyo dadkeeniiba waxaa fara adag ku qabtay adduru, dhib, waa gaajo, bahal gaajo ahaana qabatay yidhaah. Abaarihii toddobada ahaa oo Nebi Yuusuf uu ku ruyooda wey calayhi salaam. 7 sanoo barwaaqo ahi, kabacdina toddoba abaaraho xun soo mahayn, bahashaasaa na qabatay yidhahdeen. Masanaa, waxaana taabtay annaga iyo wa ahlanaa, dadkeeniiba, adduru, dhibaato, gaajo ayaana taabatay. Waji'naa, waana nimid, bibidaacatin, badeeco ayaan la nimid, musjaatin, la xaqirayo oo liidata, yacni lacagta ay wateen lacag liidatay aheed oo radi ah oo aan qiimo badan lahayn oo waxba aan goyn, Lacag sicirkeedii qiimaheedii dhacay oo hooseyda ayay ahayd. Marka lacag liidataan wadanaahe, lacagtaas liidata fadlan wax nooga gado, sidii mid fiican wax loogu gato loo noogu gado, wax fiican nooga gaday leeyihin. Waji'naa waxaana la nimid bibidaacatin badeeco musjaatin la xaqirayo, qiimo jabanoo liidata, yacni badeeco radii'a ah ayaan la nimid ay leeyihin. Waa lacagta ay wataan. Ha, waa dad xoolo caataa soo safarsadoo kale oo wax ku raba. Marka lacagta ilaa lacagtiiya jayid iyo radi iyo lacagtii dahabkii waa kala lahayn soomaa. Marka lacag liidatay la yimaado. Ee fa oofi, oofi lanaa annaga alkayla beegistii noo oofiyo, si fiican wax noogu beego. Lacagtan waxaad naga siisaa lacag fiican waxaa naga sii lahayd, maxaa yeele dad dhiban oo abaare hayso ayaa nahay. Fa oofi, oofi lanaa annaga noo oofi alkayla beegistiyo, beegga beeg fiicanna sii. Watasadaq, sadaqaysana, calaynaa annaga korkeenna ku sadaqayso. Sadaqaysigaas fasirada lagu fasira waxaa ka mid ah yacni bilmusaamaxati can radaa'ati badaacatina, inaad iska cafisid lacagteena liidashadeeda ee sidii lacag fiican aa wax nooga gadatid, taas nagu sadaqayso. Oo lacagtan liidata inta noo qabatid wax yar hana siin, taas waa la yidhahdaa. Waxaa kaloo sadaqaysiga lagu fasiraa biraddi akhiina, walaalkeen noo soo celi. Lacagtan horta wax nooga gado, dhanka kalena waxaa nagu sadaqaysataa walaalkeen aabaheen waa u baahan yahay, ayadana inaad noo soo celisad celisidna nagu sadaqayso. Waxaaba kaa xada waagi hore, taasna ixsaan nagu sii, labadaba lagu fasiraa. Watasadaq calayna, korkeena nagu sadaqayso, waa saas. Ina Allaha ilaahay yajzi wuxuu abaal mariyaa almutasadiqiina, dadka wax sadaqaysta Ilaahay baa abaal mariyo ajar badan siiya. Marka haddaad lacagtii liidatay wax fiican nooga gadidna, Alla ajar ku siinaya. Walaalkeen haddaad noo soo celisidna, mutasadiqaatoo Alla ajar ku siinaya. Intaas markii ay yidhaahdeen, Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam waa uu u raxmaday, waa yani naxariistiyaa taabatay. Walaalihiis cabashada ay soo gudbiyeen ayaa saamaysay. Marka sirtii dhammeedu daaha ka qaada, marka warkii dhammaa ayuu banaanka soo dhigay. Qaala wuxuu yidhi Nebi Yuusuf: hal calimtum, ma ogaateen, maa facaltum, wixii aada samayseen, biyuusufa, Nebi Yuusuf waxaa ku samayseen, iyo wa akhiihi, walaalkiis waxa aad ku samayseen, ma garanaysaan? Ha, ma ogaateen? Id waqtina aad ku samayseen antum adinku jaahiluuna, kuwa ka jaahila ahaa waxa arrintu noqon doonto amarka Yuusuf uu ku dambayn doono. Ha, marka walaal Nebi Yuusuf waxaa ku samayseen waa taqaaneen, inaa aabihiin ka qaadateen, ceel aa ku rideen, aada sii gadateen. Qaar tafaasiirta qayb kamida say sheegaan waa mid ama maahane. Walaalkiisna waxaa ku samayseen waa dhibi jireen, waa xasdi jireen, maadaama aabe uu aada u jeclaa. Ilaa markaan dambe walaalkiis wax gooniya ayago kumaysa samayno, markaan hadda Nebi Yuusufa xeeladaysta, laakiin sida kale u dhibi jireen. Ko adinkoo jaahiliinka ah, id waqtina aa ku samayseen antum adinku jaahiluuna aa ahaydeen kuwa aan ogeyn maa ya-uulu ilayhi amru Yuusuf, arrinka Yuusuf wuxuu ku dambayn doono aad ka jaahil ahaydeen. Markii su-aashaas u weydiiyey, waxay ogaadeen ninkaani inuu Yuusuf yahay. Qaaluu waxay yidhaahdeen: a innaka adigu la anta adigu Yuusufu, Yuusuf miyaa taha? Adiga miyaa Yuusufa? Sababtoo ah qofka ogaa Yuusuf xaalkiisa, haddana walaalkiis qaabkan ula dhaqmayna ogaa waa Yuusuf. Marka adiga miyaa Yuusufa? Ha. Qaala wuxuu yihi Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam: ana anigu Yuusufu, Yuusufan ahay. Ko wa haada kanina akhii, waa walaalkay igu hooyiya aabba ah. Idinku walaalahay tihiin, laakiin kana igu hooyiya aabba ah aada dhibi jirteen. Qad mana Allahu, ilaahayna waa galladaystay oo waa nicmeeyey, calaynaa korkeenna ayuu Alla nagu galladaystoo noogu nicmeeyey. Oo Alla wuxuu noogu nicmeeyey kala taggii kabacdi inuu isu kaana keenay, dulligii kabacdi inuu na ciseeyey, dulmigii kabacdi inuu na sharfay. Ilaahay waa noo nicmeeyey. Ha, maanta annagaa naloo baahan yahay. Ilaahay baa noo nicmeeyey. Qad mana Allahu, ilaahay waa nicmeeyo galladaystay, calaynaa korkeenna, Ilaahay baa noo nagu galladaystay. Ha, dulliyaan soo maray, addoonsiyaan soo maray, gadashaan soo maray, god laygu ridaan soo maray, wax kastoon soo maraba waa tan walaalkiina aniga ugu sharafooba. Maxaa yeelay inahu sha'niya man yattaqi, qofkii Alla ka baqa, wayasbir oo samrana, fa ina Allaha Ilaahay laa yudiicu ma dayaco ajra almuxsiniina, kuwa wanaagga sameeya ajarkooda. Muxsiniintuna waa dadka Alla ka baqoo samra. Marka maadaama aan samray, Ilaahay aan ka baqay, halkaan aan soo gaaray, in markii oo ceel la igu riday, markii la igatay addoon anoo ah, markii haweeney zina iga dalabtay, markii xabsiga la idhigay kabacdi aan noqday ninka haysta hantidii Masar oo dhan inaan noqday, waxa weeye waa Ilaahay abaalmar uu isiiyey, tii kaloo nabuwadiiyana kasii weynba. Ilaahay marka ma dayacayo dadka muxsiniinta oo ixsaanka sameeya ajarkooda, Ilaahay subxaanahu watacaala ma dayacayo. Qaaluu haddaba waxay yidhahaan wiilashii, tallaahi Ilaahay baan ku dhaaranaye, laqad aatharaka Allahu, Ilaahay waa ku doortay, calaynaa annaga korkeenna ayuu kaa doortoo ku sara mariyey, boqortinimuu kuu doortay, nebinimaduu kuu doortay, waa Ilaahay waa noo kaa naga kaa sara mariyey. Laqad aatharaka Allah, Ilaahay waa ku doortay, calaynaa annaga korkeenu kaa doorto oo Alla waa ku sara mariyey. Wa in kunnaa annaguna waxaan ahayn la khaati'iina kuwa gafayoo wixii aan samaynay waa ku gafnay, waa ku dambownay, arrinkaagii waa ku dambownay, qalad aan ku samaynay, qalad aan samaynay, dembiga ku dhacna oo adiga sidii aan kula dhaqnay waa ku dambowna. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam, laa tathriiba canaan calaykum korkiina ma ahaanin alyawma maanta. Maanta wax canaana iyo wax eeda iyo wax haydaarina korkiina ma ahaanin. Waxba laydinma haysta maanta. Kow, taasi waa mid. Mar haddii eeddii iyo canaantii laga daayo, wixii ka horreeyay ciqaab waa kasii wen yahay. Yakfir llahu, Alla ha dhaafo, lakum adinka Allah idiin dhaafo, waana u dambi dhaaf dalbo, Ilaahayna ha idiin dhaafo wixii qaladahood gasheen Allah inka cafiyo. Wa huwa Allana arxamu araaximiina, kuwa naxariista kan ugu naxariista badan weeye. Marka waa inaan anagu naxariisanaa si Allana noogu sii naxariisto. Markaas ayuu wuxuu ka warsaday aabahoodu ka warsado, wuxuu yidhi, bal ka warrama Nabiyullaahi Yacquub, xaalkiisa ka warrama. Markaasay u sheegeen oo yidhaahdeen waa indhabeelay, xaaladaasaa ku dhacday iyo qaabkii Nabiyullaahi Yuusuf markaa kabacdi arrinka u kala dabaray ayaan gelaynaa casharkeena dambaana ka bilaabeynaa. Intaas casharkeena ku joojinaynaa. Wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.